Waa la saaray wallaahi, xooggana waa la saaro si aad ninkaa xoogga loo saaro.
Ee, ha la saaray. Eeg, dhegayso, ha la saaray. Labada nin shaqo iskumay lahayn. Ninkana muwaadina Faratoon, markaa xusbigan Wadani baa watay ninkan. Run maynu isu sheegno.
Waaye, maxaa u diidi weydeen?
Qaliif Reer Wadani baa watay dee.
Dee in Qaliif reer Wadani baa watay, runta maynu isu sheegno.
Midda kale Muuse markii Muuse lala hadlay layidhi, Muuse maxaa
Ku soco Iimaaney, Iimaaney, ku soco inaad
Aan soo yaro dhigo.
kugu diray? Wuxuu war ninkan Somaliland halkan ma dhaafay.
Ku soco dhowr goor baan kaa dhex galay Iimaaney, ku soco, raalli ahow.
Haya, raalli iga ahaada horta dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya mar labaad. Aan ku yara socdo, Dhablibaax baa ayay soo juqajuqeeyo da waad arkaysaan cajaladaha ina hoos yaal, moogtahay mooye, cajaladaha meel loo dirayo waxna lagaga qaadayo garan maaye. Ayaa dhaweyd mooriskiyo maynala saarnaydan qolka maalintuu lahaa Dhablibaax baa i duubaya, wakaa Dhablibaaxa u gee qolkii, halkaasaa laygu soo mara. Intiibuu intuu duubay buu qaaday oo kii Moris baa doraad baalaha laga rifay qolkii.
Qolkii waa laa.
Inta cajaladii uu ka duubay la daaray baa baalaha laga rifay, baalaha ma garan.
Haa, imikana wayna duubayaa, wuxuu inoo geynayaa ayeeyey dad aanan kaba baqanba oo aanan hoorba ka xiisan.
Markaasaa Markaasaa lagu degay. Ha, laakiin innaga madan baanu ka leenahay haddii nala duubo, haddaadna duubto 1000 cajaladood geysaana ma shaqo noo taalba. Annagoo adeer qaran baana deeqa, waxba nagama gelin walaa shaqsi baanan u danaynayn walaa qof baanan iskeersa ka qabin.
Maxay naga qaadaysaa islaanta yaree?
Halkan anagu qabiilna kuma cayno, laakiin xaqiiqadu waa hadalku waa runkamaraysta, xaqiiqadun baanu anagu taabanaa. Wallaahi baanan cidna uga turayn xaqiiqada.
Haa, maya, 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 xaqiiqadaa la taabanaya. Ilaahu mu walaalka ahaado, xaqiiqadaynu taabanayna.
Wallaahi, Wallaahi inaad idima duubin, laakiin ninkaa Moris anigaa duubay. Sababtaan u duubayna waxa weeye ninkaasi TikTok ilama maalinta soo galay ilmaabtinowga kamarad buu daba sidaa. Dee madaxtooyadanuu shiiday qolkaasi, qolka madaxtooyadii siyaasadda magaranaysa ay kasoo duusho weeye. Waa qolku dee magaranaysaa anytime fadhiyo, markaa dee isagaa dhiiqa cagaa la galay nin weeye. Waa qolku dee magaranaysaa anytime fadhiyo, markaa dee isagaa. Ha, anigaa duubay naadir, anigaa duubay, anaa eedakaasi u geeyey. Warkaygu waadix weye, laakiin idinka waxaan idinka duwaan jirinba de waxa ka hadlaysaana ma jiraba. Markaa anugu dee ninkaasi isagaa dhiiqa cagaa la galay, ma fahantay? Markaas idima duubo wallaahi, mana duuba dadka duubitaanka ku dheereeyana.
Ka baqaa eedakaasiyo, eedakaasiyo miyay karbaashaysaa markaa isaga? Anuu maalin walba waan caayaa, mana ku dhacdo inay soo qaadee.
Dame waxba idin odhan maysa idinka. Maxaa idinku gabadhan waa gabadh, waa wasiirada qolkeeda yimaada, wasiirada daawada, maxaad Kaahin baa daawada.
Miskiin yaa dalas, laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Ku soco Iimaan.
Wallaahi baana shimbir Shimbir wasiiriinaanay daawan, maxaa laga daawadaa?
Maxamed Kaahin maxaa meelaha keenaya?
Maya, cidina ma daawato.
Huwantaa daawata qolka huwantaa daawata.
Maxamed Kaahin ma wada in ciyaala suuqunbaa isla wadaa.
Anu mid baan idiin sheegayaa anu mid baan Anu mid baan idiin sheegayaa, dadka la daawado ee hadalkooda la qaadaa waa dadkaad aragteen ee Facebook iyo meelaha yaacaya. Innagaaba meelaha layna eryadaayo Facebook aan arkay iyadoo layna walwalaaqayo oo marba
Facebook yaacay mayada iyadu Facebook ba yaacaysa.
Waa wasiirada yimaada waa hadal.
Anaaba ka caansan oo Facebooka.
Wallaahi baan weligeed arkay meel ay marayso iyo meel kale toona. Markaa eeg, cidda wax duubtaana waa cadowga, cadowga weeye.
Yaa hadlaya?
Somaliland baa duuba, ma ogtay wax?
Ah, maya, maya, innagaaba caana Iimaanay oo layna duuba, anaaba ka caansan oo lay duuba.
Ha, cadowga ha waan way tigidh baa 100 jeer arkay iyo kaaha iyo marka aniga lafteeda Aniga lafteeda berigii hore ayay yara duubduubi jireen, iminka waaba iga qaleeyeen.
Waa maxay waxaan hadlayaa?
Waxaan dhahdaa khayr baad qabtaa, meel ay idin duubtay ku xun baa duuba oo talo maxaa ugu qoran? Wuxuu ku qoran yahay kole
In adeer Somaliland cadowgeedu badana maalintii la yidhi ictiraaf.
xaggaa Soomaaliya isuga aan soo dhigay inaad irdahaba isuga aan soo dhigay ku xaggaa Soomaaliya kasoo jeedaa horta dadka duuba, laakiin isaga u taalla.
Haye. Haye, dhigi.
Dee annagu iminkaba waxaanu fadhinaa shaaracaas ama waxbaa noo qarsoon. Haddii nala duubiy, haddaan nala duubin, anagu madani iyo muraad baanu ka leenay. Ma cid baanu iskeersa ka qabna? Waanu bareersanahay. Cidna ma cayno, cidna ma habaarno, xaqiiqadun baanu ka hadalaa. Qarankayaga iyo jiritaankayaga iyo masiirkayaganaanu ka hadalaa. Walaa nin loo rixinayo iyo mid qabiil lagu raacay iyo mid kale toona nama quseeyaan, laakiin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooniisutaagiisa iyo siduu wuxu noqon lahaa iyo wanaagiisa iyo maxaan dhahdaayey hagaagiisaanu anagu ka shaqaynaa. Nin kasta oo dibindaabiyeynayana fartaanu ku fiiqana, wallaahi baanan kala gabanayn. Indhahaasi waxay arkaan bay ilka gooyaan baa layidhi. Kii aanu aragnay maalin erey qalluucan yidhi bartaasaanu ka sheegaynaa. Hadduu walaalkaya, wallaahi baanan u qarinay. Xirsi maanta aniga cid iga xigtaa ma jirto, sanku neefle iga xigaa ma jiro, waa walaalkay, ma garata? Haddana Waxa weeyaan waxaan arkaa dee wuxuu miiqaya, wuxuu wadaan arkaa. Waayo waxa weeye aniga Xirsi ma aakhiruu uu ii shafeecaya. Anigu dee qarankaygan dadkaygii ku hoos nool yihiin ee wax ku yihiin ee shalay usoo dhinteen ee godadka u wada jiifaan ee walaaladay ku baxeen ku waayeen inan iyo inantoona qaar iiga tegin ayaa aniga i deeqa iyo inuu wax ahaado. Waayo waxa weeyaan dee ma doonayo inaan khasaariyo dhiiggii iyo dheecaankii iyo dhuuxii raggaygii ee godadka ugu jira, inaan maanta Soomaaliya iyo waxaan la garanayn iyo dadkii shalay wixii igu sameynayay dad halkan intay shilima ka qaataan hoosta igala soo galaan. Dee anigu ma yeelayo. Nin kastoo walaalkay hadduu yahay, kii ka hadhay hadduu yahay, ragga iyagii waxaan kugu yidhi godadka u jiifa qarankan siday u difaacayeen iyagoo wada shabaab oo yaryar oo 18 jirku ugu weyn yahay u wada godgalay, dee waxa weeyaan maanta kama yeelayo in halkan nin halkan marmarayo oo intuu shalayna meel iska jiifay hadhaca, maantana riwaayado beena metelaya iyo halgan baan kasoo qayb galay iyo waxaan ku yidhi hadal dhaanwado oon waxba ka jirin iyo faan iyo fadhadhaq intuu halkan lasoo fadhiisto, dabeetana shilima intuu qaato hoosta anaga naga iibinayo, gacanta hoosta ka dhiibaya. Fartaan wallaahi ku fiiqaynaa. Qarankana waa laga difaacaya. Dadkii awalba difaaci jiray intay dhaleen iyo intii la dhalatay baa iminkana maantana diyaar u ah oo qarankoodan ilaashanaysa. Dhuuniqaatiya nin liitay iyo nin uu xaalkiisu yahay dibnihiisa waxa dhaafaya gelaya daankiisabay doqoni ee haysataa duxu taqaana. Waar waa laga difaacaya wallaahi qaranka. Maanta adduunkii oo dhan way qaylinayaan. In Cumar Geelle waad arkayseen siduu maanta u hadlayay. Ku kalaan arkay oo aan u malaynayo inuu isaguna mooyi wasiir iyo wuxuu yahay ee Jabuuti isaguna wax ka ah oo calaacalaya oo le maxaan dhahday Somaliland Jabuuti ninkan in Cumar Geelle dhabarkay ka toogteen, isaga waa ka sheegay. Maxaan dhahday meel walba safiirkayga meel heble noo jooga waa Habarawal, safiirkayaga kale meelkaa kale noo jooga waa Habarawal, gebigayagaba Habarawal baan haysata, mayaanu noolahay dalkii waa taasoo gebigiisaba waa la mulki wareejiyey. Markaa waxaan ku uri wallaahi Muuse waa geesi, geesi dhalay oo geesi dhaafay oo rag kaga cabaadiyey oo rag isbaray, maanta sankooda biyo iyo caana ka idleeyey. Cimrigiisu ha jiro, ha raagaanu leenahay. Inta u hadhayna caafimaad iyo cimri dherer Ilaahay ha ku simo, ha ku waaraanu leenahay. Maanta dalkii ictiraafkiisii 26-ka Juun baa lagu dhawaaqayaa, sida maxaan dhahday dee xaqiiqooyinkii soo wajahan ee la ogyahay. Cabaad waxa ka baxaya waydun aragteen. Adduunka wuxuu hub soo bandhigay waydun aragteen. Dekedeeni halkay adduunka ka gashay waydun aragteen. Ictiraafkeeni siduu banaanka u joogo waydun aragteen. Adduunkiyo waxaan kugu idhi dee maanta farta inagu wada fiiqayo, indhaha si aynoogu wada eegayo, xaal wax kaleba laga sheekayn maayaan Somaliland ahayn. Adduunku waa.